Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan. Dabcan waa 9-kii bisha. Narendra Modi, ninka xag jirka ah ee wadankaasi Hindiya ee maamula. Horta adduunka waxaan idiin rabaa inaad idila socodsiiyo hal arrin ood ku baraarugtaan. Dadkii xag jirka ahaa ayaa adduunka taladiisa qabsanaya. Qoloba qolob ay kasii xag jirsantahay. Xagjirnimada iyo way kala duwan yihiin wadaninimadu. Arrintaas kala fahma. Arrintaas waxaan rabaa inaad aad u kala fahantaan. Waxaana tusaale u ah Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Narendra Modi ayaa waxa uu weli awoodiisa sii ballaaranaysa. 27-kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa uu ku guuleystay markii ugu horreysay gobolka New Delhi ururkiisa Bharatiya Janata Party, waxaana u egtaa inuu kusoo noqday. Haddaba xagjirnimada ninkani waa maxay? Xagjirnimo maxayse kala duwan yihiin wadani iyo xagjir? Wadanigu, qofka wadaniga ahi, wadankaaga marka ay dadkaagu kala duwan yihiin, innaga adeerto de wadan aynu kala duwannahay maba haysano. Inagu hal qoomiyad, hal family, hal diin baynu nahay. For example, haddii wadankaaga laakiinse ay Kirishtaan iyo Muslimiin iyo dad kala diima ay ku dhaqan yihiin, adigu maa dooran wadankaagii inay saa dadka ugu dhaqmaan. Maxaa lagaa rabaa? Qofka wadaniga maxaa lagu yaqaana? Waa inuu isku wadaa dadkiisa oo dhan, because dadkaaga adiga dee maa dooran inay saas noqdaan. Lianna ma dhihi kartid Islaamkuna xitaa iyo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam wuu ina baray xukunka uunbaad bedelaysaa, laakiinse xaajada waxaad ku wadaysaa si dhexdhexaadnima. Laakiin ninkani muxuu sameeyaa? Muslimiinta ayuu wuxuu xoojiyaa hal dhaqan, wuxuuna la dagaalamaa dhaqamada kale oo dhan. Wuxuuna soo bilaabay arrintan markii uu gobolkan loo yaqaano Gujarat markii uu ka ahaa chief ministerka, madaxweyne goboleedka. Waa tii uu malaayiinta Muslimiinta halkaas ku dhibaateeyey, kubanaanta waa tii dhigta dhiigga loo daray, masaajidadii waa tii uu boobay. Ninkani markaa tiibuu ku dul dhisay, maadaama dadkiisu u badan yihiin Hinduuna, Hinduugii buu sii baaweeyey, iyaguna codadkay ugu roonaadaan. Wadankiina marka wuxuu noqday wadamada ugu xagjirsan ee caalamka ayuu noqday. Sidaa daraaddeed anigu dadka Soomaalida ah ee caafimaadka u doonta kulama taliyeen, kulama taliyeen, kulama taliyeen. Waayo wadanku markuu saasoo kale noqdo waa laga wareegtaa. Wadan dadkiisa dhibaateynaya, qof kastoo Hindiyo ad aragtana inaad u sheegto weliba weeye inay wadankooda xag jir noqday, dadkoodana ay dhibaateeyaan, dadkoodana ay aad iyo aad u dhibaateeyaan. Waxaan rabaa arrintan qisona dhex martay aniga iyo qof ganacsada ah oo Hindi ah meel diyaaradan sugu nimin ayaa waxay ka mid ahayd. Waxaan ku idhi, wadankiina dadkiina ayaad dhibaataysan. Qofka markaad rabtid in aad beerta geliso, lama yidhahdo moogta annagaadna necebtahay iyo Muslimaad necebtahay iyo sheekadaale lama aado. Waayo arrintaas waxay kumoodayaan adiga inaad sheekada isku soo dhex daraysid. Laakiin waxaa la dareensiiyaa dadkan Muslimka ah ay necab yihiin, ay dhibaateynayaan, inay wadankooda ka tirsan yihiin. Anu waxaan ku idhi, wadankiina waxaad dhibaataysaan, dadkiinaad dhibaataysaan baan ku idhi. Wayaan dhibaateena muuqaalaan tusay. Marka qof ganacsi waxyaha ugu waaweyn Hindiya, mar raba magaciisa inaan sheego because waa qof aan isbaranay, moogta meel ku kulanay. Marka warbaahinta waxyaalaha ethicskeeda ka mid tahay inaan qofka lasoo bandhigin, laakiinse sheekadii dhex martaan ku sheegay. Wuxuu ku dooday markiiba oo uu yidhi, waxaanu saxanay taariikh oo dadka Muslimiinta markii hore ay wadanka ay xukumi jireen ayay qaateen taariikhda oo dhan, oo ay meelihii macbada ahaa masaajida ka dhiseen oo waxaa ka dhisan. Marka waxyaalaha aan dooda kaga garhelay waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi, waxaasi waxay ahaayeen Soomaa dhowr boqol oo sannadood ka hor. Haa, sidee baad nimanka Muslimiinta hogaamiyaasha ahaa khalad bay sameeyeen mise sax? May khalad bay sameeyeen. Dee adna khalad baad samaynaysaa baan ku yidhi. Marka haddana adaa weliba iyadoo casri ah, berigaa warbaahin ma jirin, ilbaxnimadu way iska yareed, dadku waxaa laga yaabaa inay iska caatifasnaayeen hadda, laakiin adaa khalad sameynaya. Now you are doing the same thing or worse waxay sameynayeen baan ku yidhi. Runtii wuxuu yidhi, waa markii dambe wasta keenay. Wuxuu yidhi si approach kale in la sameeyo, si kale waa runtaa in loo sameeyo. Sidan waxaan ku yidhi, dadkiina ayaa dhibaateynaysa. Marka wadamada caalamka ee adduunka ee lagu dhibaabeynaya ayay Muslimiinta ka mid yihiin. Suudaanna militariga waddankaasi waxay qaateen qayb ka mid a magaalada caasimadda ah ayay la wareegeen ugu dambeyntii. Dagaaladii ugu dambeeyey caasimadda ee dib loogu soo labakacleeyey dhinaca waqooyi caasimadda, ugu dambeyntii militariga ayaa sheegay in ay haatan la wareegeen. Waxaa la sheegay in ciidanka militariga sidiisa u tababaran, ciidanka si jinka u dagaalami jiray ee Janjaweed ee Rapid Support Force RSF, in laga saaray qaybo ka mid a magaalada. Burbur aad u xoogan iyo fulxumooyin ayaa la arkayay ka dhacay deegaanada qaarkood. Degmada Kafuri loo yaqaano ee Khartuum ee dhinaca caasimadda ee waqooyigeeda ku taalla ayaa la sheegay in banaankeeda looga huufay ciidankii, halka sidoo kalena la sheegay in sidoo kale deegaanka Bahri ay ka mid tahay meelaha ciidamadu ay ku dagaalameen saacadii ugu dambeeyey. Wadankan ayaa noqday mid baaba'ay tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-dii, kadib markii dagaalka aadka u baan halkaasi uu ka qarxay, kaasoo la aaminsan yahay in wadan ka mid a wadamada Carabeed uu maalgeliyey. Si kastaba ha noqotee, Suudaan dagaalada ugu dambeeya ka dhacay ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu khasaaraha u dhaliyey uu yahay mid aada u fool xun oo keenay, ayaa la yidhi, dhimashooyin aada u badan iyo weliba geeri inuu u badiyey dadka reer Suudaan, oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in uu dhaliyey tacadigii ugu ballaadhnaa ee indhaweeto ka dhaca aagagaasi. Maraykankana waxaa la sheegay in cuntooyinka qaarkood ay isquuqul noqdeen.
La ajiga in ay dowladdu ay xayirtay qaybo kamid a, ayaa layidhi, digaaga ama doorada ukunteeda, kadib markii la sheegay in dalka Maraykanka uu xanuunka shimbiruhu kusoo badanayo. Qaar kamid a dadka cuntooyinka ka shaqeeya ayaa sheegay in shirkado dhowra oo ku yaalay magaalooyin ay kamid tahay New York iyo gobollo kale oo dalka ah ay joojiyeen, ayaa layidhi, balaayiin xabo oo markaasi ukun ah oo lasoo saari lahaa, sababo la xidhiidha kadib markii waxaa dhinaca caafimaadku ay ka war heleen in ay jiri karto qaar kamid a xanuunka influensaha inay xanuun u wato. Maraykanka ayaa la sheegay haatan ibrihii ugu dambeeyey cuntooyinka sii qaaloobaya ay taas ugu sii wacan tahay, taasoo lagu tilmaamay mid sii socon doonta. 30 qof ayaa lagu leeyahay kadib markii dhinaca galbeed ee wadankaasi Shiinaha uu ka dhacay dhulgo aada u xoogan. Dhulgo-an ayaa la aaminsan inuu ka dhacay magaalada Yiping ee gobolka Sichuan ee dhinaca galbeedka koonfurta galbeed ee wadankaasi, taasoo lagu tilmaamay in dhulgo aada u xoogan uu dadka dhulka uu liqay ama dhulka ay ku wada arooreen. Saynis yahano iyaguna ka tirsan dalka Albania ayaa waxay soo saareen waxay ugu yeedheen markii ugu horeysay meel biyo mareen ah oo aada u xoogan oo awoodneyd. Dadka khubarada dhinaca hydrologyga loo yaqaano ayaa waxay soo saareen ama ay soo faageen kooxda ka socota iyagoo kaashanaya wadanka Czech Republic dalka Albania dhulka hoostiisa lake dhan ama haro dhan oo qarsooneed, tanoo lagu tilmaamay waxyaalaha la yaab kale ee markaasi qarsoonaa. Markii meesha la jeexay ayaa la arkay webiyaal dhan oo aasan oo halkaasi mara, gaar ahaan kuwa nooca loo yaqaano harooyin. Tani way ka weyntahay webi ee waa haro, waxaana 100 mitir ay ahayd mid qodan 328 cagood, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii hogaaminayay markaasi ee khubarada ahaa. Khubarada ayaa markii hore sheegay inay aagaasi ka arkeen. Waaxda loo yaqaano Prague National Theatre xubno ka socda ayaa ku tilmaamay inay tani tahay bandhigii saynis ee biyo lagu soo butaaciyo dhulka hoostiisa ee ugu ballaadhnaa in dhaweyto ee la arko. Dalka Bakistanna dadka ayaa waxa ay xusayaan sanad guuradii doorashadii la boobay ee Cimraan Khan laga dhacay xisbiga Bakistan Tahriir Insaaf, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof weli ay dalbanayaan hogaamiyahoodii ay jeclaayeen Cimraan Khan ee doorashadii laga boobay bishii hore ee sidan oo kale halkaasi ka dhacday. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa xalay isugu soo baxay oo ku beegnay 8-dii bisha, kadib markii ay dadku ay ka cabanayeen sida loola dhaqmay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu sheegaya islamarkaana uu ku adkaysanaya mar kale in ay sameyn doonaan wax kasta oo suuragal ah oo keeni doona in ay mar kale ururka Xamaas ay noqdaan awood aada u ballaaran oo xukunta magaalada Qasa. Waxa uu sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inay Xamaas ka ogolaadaan si haysashada halkaasi, ayna isla qaateen, ayuu yihi, Carabta badankooda oo iyagu necab, ayuu yihi, ururkaas iyo sidoo kale Maraykanka. Wuxuuna sheegay hadeerta inay isku dan ka yihiin qorshayaasha qaarkood. Tan ayaana imaanaysa iyadoo weli ay sii socoto ayaa dalabaadka hortale ee ka imaanaysa qaar kamid a mas-uuliyiinta, baa layidhi, dalalka Carbeed oo aan ilaa hadeerta cadeynin sida ay doonayaan inay mowqifkooda ay u caddeeyaan, maadaama dagaalka aadka u ba'an ee dabcan lagula jiro dadka reer Falastiin uu u baahan yahay taageero iyo qorshe dhab ah oo approach lagu taageeri karo. Haddii kale ay hirgeli karto qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo haddii aan lala imaanin ayaa la qorshayaal. Dhammaan dadka wax qora ee Falastiiniyiinta ah ee wadankooda hooyo jecel ayaa ugu baaqay wadamada Carbeed inay la yimaadaan qorshe barbar socda kan ay wataan Netanyahu iyo Trump. Haddaysan qorshe kaas lagu hirgoonayo oo iyaguna ay qayla gardhaweysa arrinta aysan kaga dhigin, aysan sii noqon karaynin, ayaa layidhi. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in dhaqaalaha kobcitaanka aadka u xoogan ee uu gaadhayo, gaar ahaan horumarku, ay sii socon doonto. Waaxda loo yaqaano King Salman Automotive Cluster ee dalka Sacuudi Arabia iyo tan kale loo yaqaano King Cabdallah Economic City magaalada la yirahdo ayaa la sheegay inay soo bandhigeen qorshaha kor u qaadista hanaanka dhaqaale ee wadankooda ay ku tilmaameen in ay ka falaxalo doonaan qorshe isku filaansho oo ka madax bannaan shidaalka. Markii ugu horreeyey Sacuudigu weli wuxuu sii wadi doonaa qorshihiisa hayaanka ka guuritaanka ku tiirsanaanta shidaalka 100%, wuxuuna u gudbi doonaa hanaanka wanaagsan ee barwaaqeynta dalka, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa sameeyey qorshe loo yaqaano 2030 Vision, kaasoo ah aragti aada ula yaab leh oo ay ku tilmaameen inuu ahaa doono mid ka madax bannaan shidaalka, uuna ahaa doono mid wadanka loo sameeyo kaabayaal dhaqaale oo aada u xoogan, kaasoo mustaqbalka wadanka si aada u xoogan ay ugu tiirsanaadaan. Sacuudigu ilaa iyo hadeerto waxa uu u egyahay wadanka dhaqaale ahaan kobcaya tan iyo intii uu aragtidaasi la yimid, lana yareeyey xasradii wadanka Yemen iyo dagaalka aadka u ba'naa, uuna dib u dhalan rogay siyaasadihiisii isballaarinta ahayd Maxamed bin Salmaan oo ka doorbiday hadeerta, sida ay sheegayaan khubaradu, wax loogu yeedhay inuu qaato go'aamo kale oo ah dhanka dhaqaaleynta wadanka. Qeybta daawashana qiimaha leh afraad qateen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.